Anigaa Farxiyaa lay dhahaa, askariyada booliis ahay Xamar oo ka tirsan ciidanka booliiska.
Farxiyada ayo, Farxiyada ayo.
Farxiya Cabdirashiid baa lay dhahaa.
Yaata qolo maa tahay?
Ani waxaa ahay Soomaali ba ahay, askari qaran ba ahay, laakiin Ogaadeen ba ahay, gabar Maxamed Subeer reer Saaqa ah. Marka adoo dad u ducaynayaan ku arkay in faatixada la ii maro, ma aqaan, cabsi tiro badan ay igu dhacday.
KS aa tahay, maxaa tahay? Isbitoore maa tahay? KS maa tahay, maxaa tahay?
Maya, ani saddex alif la ahay.
Waa ka saraysaa waxaas.
Oo ani 10 sanaa u shaqaynayaa, laakiin waxaan xilligii hore, xukuumaddii hore, Xasan Sheekh baa tababar ka baxay.
Xagee lagugu Xagee lagugu tababaray?
Alxamdulilah. Oo Jeneraal Kaahiye, Jeneraal Kaahiye le ka tirsanay haddana.
Maasha Allah. Ninku qabayuu yahay?
Aniga nin ima qabo, wiil Abgaalo agoon yara waxa u dhalay. Nink waa kala tagnay, wiilkiyaa haystaa, laakiin wax nina ima qabo, alxamdulilah.
Gabar fiicanaad tahay, midabkaaga qurux waay. Gabar fiicanaad tahay, iimaan leh.
Haa, marka waa cabsi faraha badan ay haysataa.
Naagaha faraas ma jeclin, naag fiicanaad tahay, qurux badan, jirkaaga qurux oo
Ayaanay flower soo dirso.
Kalsooni ay ka muuqato.
Marka Daahiro, anigu waa ku taageeraa horta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma deyn aad qaadataa jirto ka hor oo deyn ka soo qaadatay meel aad joogi jirto?
Aniga dayn baan soo qaatay, gabar Saleebaana lacagta ugu badan igu lahayd, Soomaaliya iga bixisay, waa iska bixin kari waayey, Soomaali ay caawisay lacagtii, gabadhi waa u geeyey markay dhimatay, qaraxii iskool buluus ee ku dhimatay oo ka dhici jiray. Gabadhii Saleebaanka ahayd, gabar kaloo Saleebaana ayadana waxay igu leedahay $500. Adi lacag 3000 ah laygu lahaa, 2000 Soomaaliya iga bixisay. Hadda adi lacag $600 waa laygu leeyahay, alxamdulilah. Laakiin hadha waxay ku dhahayaan "Ah, shalay inta ka tuugsanaysa, shalay inta taagnay." Ani horta Soomaali oo dhan
Dhegeyso, dhegeyso, aniga waraysiga aan kula yeelanayo issue wuxuu quseeya xanuunkaada ku saabsan.
Haa, lacagta Waa layga bixiyey.
Fiiri, ani markaa su'aal ku weydiiyo waxaan rabaa inaad iga jawaabto bas, arrimaha kale detailka ugu gudbi.
Soo Haye, waa kaaga jawaaba.
Waxaan rabaa inaan cabiro in habeenkii lagu horkeenayo qabriga, sheekooyin baad iga sheekaysa, sax?
Haa, dhimasho waa dhimanayaa, haa, waxna ay tusaayaan.
Dhimasho iyo cabsi baa kuu muuqata, sax?
Haa, sax.
Aniga marka su'aalahan ku weydiinayo waxaan rabaa inaad tiraa haa way jiraan, ma jiraan. Su'aasha marka waxaa weeye, inaan hore isu naqaan u malayn maa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta deyn gabar dhimatay ay kugu lahayd.
Haa, sax.
Okay, waxaa kaloo jiro qof kale ood macbila lahayd, wax ka qaadan jirtay, lacag deynu kugu leeyahay isaga.
Sax, haa.
Okay, waxaa jira qof aad adiga lacag sii jirtay, wax sii jirtay, wax u tuuri jirtay, waayeel lahaa, waxaa sii jirtay ka goosatay, sax?
Aabbahay buu ahaa, mar aabbahayaa u tuuri jiray, wuu dhintay, laakiin hadda marka xaalada igu xumaatay maraan ka goostay kadib markii dambe isbitaaluu galay, waa siin jiray, laakiin wuu dhintay. Laakiin hadda wuu ii duceeyey, laakiin markuu sakaraadka ahaa marbaa, laakiin oo ninka kala tagnay oo xaaladda igu xumaata marka goostay, markuu ninkuu qabay mushaharkaygaa siin jiray. Kadib markuu xanuustayna deymo badan, deymaha badan hadda isagaa u galay, laakiin qaar waa laiga bixiyey.
Okay, laakiin waxaa jirta gabar aad saaxiiba ahayd jirteen oo xumaana dhex marta.
Sax.
Hmm?
Sax, haa.
Sheekaas nooga sheekay.
Niyahow, gabadhan saaxiibka ahaan jirna xumaantana badhex martay oo ku sii qarsan jira waa gabadhan Saleebaanka oo lacagta 500 ay igu lahayd. Waa isku dhacnay, ayuutaan wada gelayna ay dhahday. Waxaan dhahay maadaama isqabanay ayuuta ma geli karo, xaquuqda aa qaadanayo iyo adu waxbaa iska waa isqabanay. Kadib waa iga aamusta, ana waa ka aamusa. Anigu qofka haddaan isqaban xitaa i cafiyaan dhahaa, haddii iga gardaran yahay xitaa intaan u tagaan dhahay cafi. Oo markasta waxaan aaminsanahay haddaa uqdad ku seexata armaa, haddana waxaan waa degi lahay guriga hadda aan deganahay, waxaan deganahay dhowr
Arrin kaloo taas kasii weyn arrin kaloo ka weyn oo ku haystaa.
Eh,
Marka hortaas waxaa fiican, maadaama aad gabar tahay oo kaamiradu ku furan tahay, arrin kalood gashaa jira.
Fiican qofka bani aadamka ah markii uu ay wax ka hallaabaan, maaragta, inuu isxisaabiyo.
Sax.
Bani aadamna la yahay, waa la qaldamayaa, qalad baa la gelayaa. Markaan caafimaadka qabno kibirkaa naga batay, laakiin markii aad culays la kulanto, waxa fiican inaad meel fadhiisato oo si weyse qaadato oo isxisaabsatay: aniyahu maxaad gashay, yaad qiyaantay, yaad dulmisay, yaad deyn kugu leh, ama waalidka xaggiisa wax habaara kaaga yimid maalin in ka siisay. Waa inaa horta qofka bini aadamka inta meel fadhiisto uu wax isweydiiyo. Maa ina waalidka ku habaareen, like for example aan ka wadaa, waa inuu qofku horta wixii oo ka dhacay qalad oo issoo xisaabiyaa. Marka aniga hadda isma naqaan. Kow, waxaan kaaga bilaabay deynta lagu leeyahay, lacag deynta.
Sax sax.
Laba, waxaan kugu xijiyey gabadha aad saaxiibada ahaydeen oo isku xumaateen oo intaad kusii qarsateen, haddana meesha ugu xuma idinka gaartay. Saddex, waxaan kugu dari doonaa arrin xasaasiya. Marka arrintaas kuu sheego, ma aha in anigu mashquusho.
Maya, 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 kugu mashquuli maayo, Daahir.
Marka maadaama aad gabartahay, luuqa kaaga sheegaysa, barefada kugu sheegaya arrintaas. Qof dumar taa ma rabo, haddana adeeran kuu ah, ma rabo inaan gabar ogaadeen meeshan kugu sheego qaar. Askarina
Saxay.
Hadda say ku tahay, marka laga reebo xanuunkan, nolosha say ku tahay?
Horta alxamdulilah, dad iga daran oo dhibaataysan way jiraan. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Ma dhihi karo alxamdulilah, nolosheedu waa okay.
Hadda qaybtee ka tirsan tahay?
Ani waxaan ka tirsanahay Jenaraal Kaahiye. Weligeyba meeshaasaan ka tirsanaa, Iskool Buluusiya, Jenaraal Kaahiye ku dhahay.
Ma rabtaa in meesha aad joogto aan kaa bedelo, in lagaa bedelo, meel kale lagu geeyo, maadaama aniga la kulanto maanta meel aad dooran lahayd inaad ka shaqayso ma jirtaa?
Aniga may, aniga iskoolkayga iska joogayaa. Laakiin Daahirow, maadaamaan kaamirada furtay.
Tugaal Cabdul ka waran? Tugaal Cabdulle Cumar.
Allaha u naxariisto abwaanka, abwaan aad igu qaaliyu ahaa, naxariis janna Allaha siiyo, wuu dhintay, soo ma ogi? Ee gabadha haddaan kuley lacagta igu lahayd oo lacagteeda aan bixiyey iyo isagii meeshay ku wada dhinteen. Ilaahay naxariis gabdho badan, naxariis janna Allaha siiyo. Marka abwaan fiican buu ahaa oo maasha Allah, intaan meesha joogaba ugu joogay tiisay noqotay. Abwaan dee dalkii dadka wax u qabtay, halgamay af iyo adinba, maasha Allah, Allaha u naxariisto isagii intii la dhimataba, Soomaaliya intii shahiidaba Allaha u naxariisto. Daahirow, horta aniga weligay waa ku taageeraa, kowdhe. Cilada hadda ay haysta luuqaad iiga soo sheegaysaa. Sax.
Wixii dhibkuwaas Ilaah baa og, laakiin aniga xog aan hayo oo adiga kugu saabsan aan kula wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Marka adaan rabaa inaad ka go'aan qaadato ood iska xaliso. Gabar reer Saaqaa tahay, waa ogta annaga adeerkeena Axmed Cumar Jees weeye. Marka qof reer Saaqa aragno, jalaceedidaa nagu yiri, saasaan dhahnaaday, salaantaan saarnaa.
Maasha Allah, walaahi anigu reer Saaq dhinac looguma baxo, abti, ayey, awow iska dhal baana Cali Haaruun ba.
Ilka casaata, ilka castii xataa dhagax buur wanjaraada laba qatar ilka cas. Fiiri.
Alxamdulilah.
Waya. Idinka Ilahi waxaan ka rajaynaa maanta marka ay timid wixii ka dambeeya Ilaahay xaggiis ay taallaa taladu. Halkaana 4500 qof ku daawanaysa oo mu'miniin ah oo islaam ah, majoritygooda, oo laga yaabo qaarkood inay dad ay ku jiraan awliye Ilaahay karaamaysan. Waxaan ku rajaynaa maanta igu timid iisoo siyaaratay inaad maanta kadib isku arag xanuun isku arag, laakiin waxaan kuu soo sheegi doono mar damba ha samayn.
Insha Allah, insha Allah, diyaar waaye.
Haye, bismillah.
Horta
Waa kugu tufaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waxaan codsanayaa dadka hoos joogo hal mar inay gabadha faataxada u wada maraan. Aqbalka faataxada wada mara, waa u ducaynaa, aamiin u dhaha. Waa sadaqo inaa intaa loo sameeyo qofka baalka xanuunsan, in la siyaarto, in faataxada loo maro, in loo duceeyo. Intaasi waa sadaqo, sadaqada ugu muhiimsan ee la baxsado wey. Marka gabadha xool nagama rabto, laakiin waxay noogu timid xanuunka haya. Habeenkii iga sheekay, faataxan ku mar doonaa. Habeenkii iga sheekay, see noqotaa?
Daahir, hortan habeenkii maba seexdiba. Salaad waa tukada, alxamdulilah. Waqtiga laakiin iigu daran ma taqaanaa? Waqtiga dumarka markaan galo, muddo hadda la noolahay. Horto aabba markuu dhintay igu soo bilaabatay sheekadan. Dhakhtar kastaan tagaa, xanuun kastaa layga baara, wax xanuuna kuma hayo. Dadka qaar khuraafaad iskaga ka aqrina, waxay ku leeyihiin waxaas waxbaa laguu qabta. Ana waxaan dhahaa marka waxaas ma aaminsaniyo, Allaha baa aaminsanahay, aabbahay naxariis janna Allaha siiya. Marka xaaladahan oo kala galo, dhowr mar oo kale hadda ka horaa mar isku arkay, qur-aan buu iisoo akhrin jiray. Maanta wuu iga hooseeya. Hooyo ma lihi, aabbe ma lihi, walaal aan ku ciirsada ma lihi oon dhibaatadeeda la wadaago. TikToka iska soo galay ayaan dhan iska oynaayay. Ee dadku qaar siyaabo qaldan ay kuu fasiranayaan markaa ilmayso. Heer waxaan gaaray xitaa Xamar inaan ka cararoon dhaho Xamar waan ka tegaya, oo aan Xamar macnaha waddada haddaa mar in lay dilaayo camal iisa urmayso. Guriga habeenka haddaa isdhaa seexo, waxbaa ii imaanayo, waa lagu dilayaa, qabrigaagi waa qabriga, dhimashadu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Laakiin xanuunku haya mataqaanid, waa gubanayaa, hurda la-aana igu dhacaysa, kaniiniyaal hurda ii soo siinaya dhakhaatiirtu, stress ku haya idhahayaan. Odaya kuwa qur-aanka saara haddaa u tagto waxay kuleeyihiin xaalad balaayaa laguu qabtay. Waa fahmi waaye. Cunugeyga yarkaa hooyo daryeel badan cunugeeda korsataa, aada u daryeesho aha. Nolosha hooyada markay caqabad qabato, cunugeyga xitaa eber buu iga noqday. Marka alxamdulilah, waa lay dilaaya, waxbaa i dilaaya aana garanayn, aana arkay. Waa gubanaya. Waxay qabanaysaa marmarka qaar inaa iska cararo. Markaas waxaan isleeyahay yaa ku xirxiraya, cid Xamar kuuma joogto, hooyo aad ku qabanaysa ma laha, halkaa cunugba adduunka ka haystaa Ilaahay ku siiyey. Waa isxakamaynaya, waa weyse qaadanaya, waa tukanaya. Salaada markaan ka soo baxo oo salaada aan tukado kadib waxay igu dhacaysaa inta badan gabar baa riyo iigu timaada. Daahir, ani horta iskoris baa ahaa, intaasaan anaa is soo ekeysiiyey. Hooyaday anoo 8 sano jira dhimatay, aabahay baa isoo korsaday anoo 16 sano jira.
Baawur Jaawur, dhigaa nin reer Saaqi wey Baawur Jaawur.
Waa aqaanaa walaalkay, waa mahadsantahay Baawur. Waa mahadsantahay Suldaan, waa mahadsantahay Baawur Jaawur. Marka Dhagax Buur waxaan Xamar dhanba waxay ii noqonaysaa, marka waxay qabanaysaa in dadka Xamar jooga dhanba ay colaadinayaan. Waa magaaladan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, tababarka kusoo maray, 10 sano askari aan ka ahay, askari dowladda, sanadkan 11 sano intaa u shaqaynayo. Macnaha ciriiri ay gale. Guri haddaan 10 beri deganaado, oo hadda gurigan 10 beri aan deganahay, waxaa laleeyahay gurigan hur baa lay gelinaya, ka carar, ka qax, guri kale aan kiraysanaya. Waxaan xasuustaa maalin anoo guri lacag ka bixiyey, lacagtii shubtay, Shangaani ku yaala, dadkii aan ka kiraysanaya, markii alaabtii la ii dhigay, anoo alaabtii xarays, dharkii wixii xaraysanaya, armaajada gashanaya, in la dhawaa lagu dilay, anoo la idilay, sariirta la dharkii aan xareynaya, waxaa ii sawirmatay qofkan guriga iska loo idilay. Daqiiqado ma ku dhex jirin, waxaan dhahay alaabta la ii guro. Nimankii baabuurkan waa, waxaan xasuustaa $200 in baabuurkii iyo wareega iga qaatay. Oo hadda laga yaabaa dad inay mushaharkeen, dad islaameed inay isiiyeen is mushaharkeen, dad walaala ama dad ehel intaa luuqa u galay iisoo direen. Marka caqabada ugu weyn waxay haysataa waa gubanaya, wax i gubaya ma garanay, waa la i ceejinaya, waa la i dilayaa. Waxaa la leeyahay waxaan heer waxaan gaarina hurdada iska ilaaliyo, tusbaxaan ku wardiyo, tusbaxaan inaan isku ilaaliyo, salaada markaa tukado kan inaan miciin ka dhigto, kitaab staan soo qaata akhrista. Markaan daahirka ahayn aa iigu daran, kitaab ma akhrin karo, qur-aan ma shidan karo, waxbaa idilaya, waxa idilaya ma garanayo. Qof cafis badan ba ahay.
Haddaan bili aadan baan xitaa qalad iga dhaco, waa u tagaa qofka, waxaan dhahay cafi, raali noqo. Hadduu xitaa iga qaldaya, waxaan dhahay cafi, raali noqo. Dhibaatada haysta ma garanayo, marka Ilaahay unbaa garanayo.
Nima dhibaato haysto waa laba arrin waaye. Waa gabadh dhimato saaxiiba ay dahaydeen arrin ku saabsan iyo arrin kale oo ku saabsan qoyska ninkii xaggiisa ka timid. Marka waana caafimaadaysaa idinka Ilaahay, maanta kadib waa caafimaadaysaa. Marka waxaan ku samayn doonaa horta gabar baan kuu soo dirayaa. Haddii financial support u baahanta waa lagu siinaya, iyadoona qofna wax lagu weydiin waa lagu siinaya haddii la yidhaahdo. Haddaad leedahay waxaan Allah kula jeclaan lahaa ani Daahir ahaan inaan xidig inta lagu siiyo xoogaa.
Keliyaha maarag, marmar waxaa lay tusaa in keliyahaba igu jirinba. Ayaan dhawo Daahir Diini qolkiisa dhakhtar la iiga diray, kombyuutar lasa keliyahaagu waa caadi. Macnaa marmarka qaar habeenka keliyaha la igala baxaa, wax igala baxaya ma
Ama waxaas waa jin weeye. Waxaa lagaa rabaa calaa xaal haddaa u baahan tahay meesha hadda aad joogto anaa berikaa bedelaayo unit kale xoogaa ka financial fiican, ka shaqo fiican daarta ku geyn karaa oo inaan meeshan kaa wareejiyo. Haddii meeshaan xoogaa ku istaraystay waa ku awoodnaa haddaa u baahan tahay.
10 sanaan kole haddee rabaa hala xiro, 10 sanaan booliiska u shaqaynaya aniga.
Ma wax ku taaban kara male. No, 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 no. Wax ku taaban karay iyo wax ku xiraaya iyo wax kula hadlaaya midna ma jiraan. Taasa ka cabsanin. Waxaas qofka ala sheekaysan karta male. Adaa u baahanba inaan intaa iskiin bar taliyaha, nin fiican wey, aad taliyaha wada sheekaysataan, wixii mataqaan uu ku qaban karna uu ku qabtana kaa ballan qaado. Wax xariga waxaas ma jiraan iyo dagaal iyo male meesha. Adaa iska xanuunsan qofka.
Haddaa hadasho waa lagu leeyahay.
No, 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 waxaas ma jiraan. Waxaas agteed ma yaallaan. Waxaas wax kula hadli kara iyo qof taabanaysa ma jirto. Kaanaa ku proof karay. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa marka waxaan rabaa hal mar faataxa inta hoos joogto inay gabadha faataxa igu maraan idinka Ilaahay. Baawar Jaawur iyo Anjal Bayhart waa mahadsantihiin adeeryaal laandheerayaal, saa u laandheerinaysiin gabadha adigu garab istaagaysiin. Gabar kalena waa kuusoo diri doonaa oo kula soo hadli doonto nambarkaa luuqa ay soo dhigaysaa insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faataxada noo wada akhriya, faataxada noo wada akhriya kulligeen. Waxaan rabaa si qalbiga gabadha maanta kadib farxad mooye inaysan murugo arag. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، حسبك الله شافي، الله caafi. Ilaahu gabadhaasi maskiinka ah, Ilaahu Rabbiyo wixii dhib ku haya ka qabo. Ilaahu Rabbiyo hadduu jin ku jiro, Ilaahu jin ka saar. Ilaahu isha bini aadam ka saar. Ilaahu gabadhaasi waa iska maskiin, hooyo hooyo aabba male, hooyo male, waa gabar maskiina, waa askari Soomaaliyeed, dalkay dadka u soo shaqaysay, qarnimada u soo shaqaysay. Ilaahu Rabbiyo annaga inoo timid. Ilaahu Rabbiyo aan lagu ceebayn. Ilaahu gabadhaasi ku caafi, awooddaada ku caafi. Ilaahu gabadhaasi iyadoo caafimaad qabto Ilaahu Rabbi ina tusi, iyadoo faraxsan Ilaahu na tusi. Ilaahu wahabka dusheeda saaran ka qaad. Ilaahu walwalka ka qaad. Fadliga Aayatul Kursi uga qaad, aayadda awoodda badan, the most powerful aya of Quran, Aayatul Kursi. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum, Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Insha Allah waa caafimaad caawo kama caawo insha Allah. Waxaa u seexan doontaa sida ilmo yar oo kale, Ilahay idinkii awoodda Ilaahay ku ahaanaysaa. Sheekh Rusheena waa ku ballamina, bal Sheekh Rusheena waa ku ballamina, laakiin waxaan is leeyahay caawa xaaladada aboosta wa marka waa ku fasaxan. Wax kale maa noo sheegi kartaa?
Maya, daa ee luuqa lambarkee kusoo dhiga.
Nambarka iisoo dir.
Lambarkee luuqa kusoo dhiga. Hay hay, hal mar aan inta ii ducaysay, hal mar Daahiro, adnaa Ilaahay ha ku sharfo.
Meel aana ogeyn ha tigin, meel aana ogeyn iyo qol iyo waxaas ha tigin.
Ma aadayo insha Allah, ballan waayo. Adaan qol imaanay, adaan kuu imaanaa. Waa mahadsantihiin, Allah idinka.
Aniga habeenkii marka xogaa aad ka sheekaysanaysa, anaga noo imow, nala shaqey, ma fahamtid? Meel kale ha aadin. Haye.
Haye.
Hay, dadku mahad celi.
Diyaar waay, hay.
Haye.
Walaalkay Baawar Jaahu, suldaankayga, waa mahadsan tahay, marna awoowahay. Dhammaan intii kale waxay dirtaa mahadsantihiin. Intii faatixada ii martayna Ilaahay haydi karaameeyo, qof qalbigiisa lagu jiro. Daahirow, adna waa mahadsan tahay, adiga tiimkaaguba sida quruxda badan ee Dadka aa u caawisaan iyo sida quruxda badan dadka ugu ducaysaan. Habeenada qaar markaa wax afuufis hoos fadhiya waa jareeya wallah. Habeen kasta halkaasaan kuu fadhiya, waaga iigu baryasaan kuu fiirsanaa. Marka Allah idi karaamay, waa mahadsantihiin.
Ay, asalaamu calaykum. Ay, bye bye. Hortada khayr laa dhigaashada khayr.